Ciidanka dowladda ayaa degmada Afgooye kusoo qabqabtay rag lagu eedeeyey in ay ka ganacsanayeen caruurta yaryar. Mahad Xuseen Jeylaani ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta gacanta ku soo dhigay rag lagu eedeeyay inay ka ganacsanayeen carruur yaryar. Raggaas oo laga qabtay xilli ay ku sugnaayeen goob laga raaca gaadiidka oo ku taalla degmada Afgooye, iyagoona doonayay, sida dadka goobjoogayaasha ay sheegeen, inay gaari ka soo saaraan gabar yar oo laga baadigoobayay gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa sheegay in raggan ay qirteen inay ka tirsan yihiin habkaadka ka shaqeysata arrimaha ka ganacsiga carruurta iyo khilaafaadka carruurta, waxaana haatan lagu xiray saldhigga booliiska dhexe ee magaalada. Sidoo kale raggan ayaa waxa ay sheegeen inay muddo ka shaqaysan jireen sidii ay ugu ganacsan lahaayeen gabdhaha yaryarka, iyagoona tilmaamay in ay soo qabashada gabadhan ay haatan ay ku qaateen ku dhowaad lacag dhan $500. Muddooyinkii ugu dambeeyay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay aada ugu soo badanayeen dadka ka ganacsada carruurta yaryar iyo khilaafaadka, isla markaana waxaa baraha bulshada lagu soo faafiyey sawirada carruurta maqan.